Meelay gaayeen markay waayeenba mid af gacmaha sacabdha dhabta, nin madaxa qabsada, waxay ku hadlaan way garan waayeen. Waxaa leeyahay micin waran ninkiisu waxay dhahay ama alwasfa qad sadaqa, tilmaam walba uu sheegay wuu saxan yahay dheheen 100%. Xaggee marka loo wataa? Fa annaa yu'fakuun. Balaayaa wadata, balaayaa wadata. Waxay qaadataa bacdama ittasalat biljismi wadaaddaa odhanay. Si walba ha noqotee, waxaa weeye tan xadiidku wuxuu ku tusahayaa in uu dheelmintu nabigu ay ahayd biاlruuxi waاljasad macan wa bilyaqda. Maxaa yeele riya lama beeniyo, lama diido. Lamaada kadabatnii qurayshun qumtu, waxaan istaagay fi lxijr, xijri Ismaaciil. Qoolaabkan yar sumayda aragay Kacbada, Xijr Ismaaciil waa la yaqaanaa, ma dhisna hadda Kacbada. Markaad aad xajir saa uga dhaqaaqdaba oo dhanka midig u dhaqaaqdo, inta yaree weegaaran ee waastada ee la galo sumada arag, halkaas waa Xijr Ismaaciil. Ilaa hadda waa wada xajideen oo wada cumraysateen, ninkaan cumraysanina waa warkeedu hayaa. Yaan dhex istaagay. Fajala allaahu lii, rabbi wuxuu ii fayday bayt almaqdis. Fajala allaahu lii, adhara allaahu lii, Allah wuxuu ii caddeeyo ii fayday bayt almaqdisi buu ii caddeeyey, bannaankuu soo dhigay. Fatafiqtu, waxaan gudagaloon bilaabay, ukhbiruhum Quraysh inaan u warramayo, u sheegayo, can aayaatihi, calaamadihii, astaamadii bayt almaqdis, wa ana anduru ilaah anoo fiirinaya. Video camera ku weelataa iyo video conference ku waalataa. Maanoo halkan joogaa muxaadara ka jidin hayaa buu ku leeyahay Los Angeles oo maxaad istaas video conference. War waxaa ma shaqeeya. Nabiga waa goorma hawshaas loo daaray? 1400 sano ka hor, isagoo Maka dhex fadhiya ayaa riwaayo caddaynaysa. Nabigu wuxuu uhi daaqad baa la ii furay, markaasaa waxaa la soo dhigay daaqadii oo ballaaran, Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa oo dhammaystiran. Quraysh ma ogtahay waa nabigu waa gaadeen, waxay og yihiin weligii inuusan tegin Baytulmaqdis. Markuu nabigu yidhi xalay baa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, oo inaga ka soo sheekeynay. Waagu markuu bari nabigaa sheegay, wuxuu yidhi ruux u horreeyey iga soo horbaxay wuxuu noqday Abujahl. Abujahl ibdris wuxuu maxaa cusub Maxamedu, maxaa cusub buu nabiga ku bilaabay? Waa xariif ilaa cadow buu nabigu ku yahay. Wuxuu yidhi maxaa cusub? Waa warka Soomaalida qaarkood, maxaa cusub bay kaaga bilaabayeen. Assalaamu calaykum ma barin, maxaa cusub? Wuxuu rabaa xog xog inuu kaa qaado. Maxaa cusub buu nabiga ku yidhi? Waxaa cusub buu iga dhegayso, xalaa lay dheelmiye, hee halkana layga qaado, Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu yidhi ood soo noqotay ood dhexdaanada bariday? Haa. Wuxuu yidhi wakuwaa duqaydii reerka tolka Kacbada dhoobane, masaajidka dhex dhoobane, waan kuugu yeedhi, warkaad ii sheegtay ma awoodaa nin raga Alla kaa dhigan aad u sheegto? Haa buuhi, igu yeedh. Yaa macshara Quraysh ugu dhawa maba dhaqayo. Abujahl wuxuu ka baqayaa inuu nabigu hawsha ka noqdo. Halka isagoo taagan ku dhawa, yaa macshara Quraysh, isu kaaliya buui, maxaa jira? Wuxuu yidhi Maxamedow, u sheeg waxaad ii sheegtay, hadda ii sheegtay u sheeg, tolkaa u sheeg. Wuu nabigu ka sii daayey. Haddee ahlu xaq ma xaqay ka laabtaan? Waa sida la rabay, waa qaymina dacwaba. Duqaydii ii imaan weyda baa iisoo urursay, waaba muxaadara waa loo sii daayey. Waxaa ku jiray Mutcim ibn Cadiy, Jubayr ibn Mutcim aabbihi, soo ma garanaysaa? Mutcim ibn Cadiyaa ku jiro, oday ah waayeelah oo akhyaara oo Shaam iyo Baytulmaqdis aad u yaqaana. Markaas waana la ogyahay xogta nabigana waa la hayaa. Xogta waxaa la xabiibkaa iyo xaasidkaaba hee xogtaadu way og yihiin. Wuxuu yidhi Maxamedow, hal su'aal ii sheeg buuri, Masjidul Aqsa imise albaab buu leeyahay? Imise albaab? Nabigu wuxuu yidhi xadiidka markuu ka sheekeynayey, masjidka markaan galeen ku tukaday albaabihiisaba ma tirsanna anugu, albaabihiisaba ma tirsanin. Marka su-aashii u istaagtay nabigu wuxuu waxaan kurbooday kurba aan axad bini aadana kurboonin. Markiiba Ilaahay subxana wa tacala ka jawaabay. Waxaa la musaasa yidhahdaa waa kay qabaa le nabi Alla ka warran, ka warbixi. Alla soo qaaday, nabigaa la hor keenay. Markaas waxaan u tilmaamay buu anuu hor taagan, waa ka waa ka waa way yaabeen meelay u qaadaan. Mid kalea soo bada, wuxuu u kaadi, xaggeed martay? Bayt halkanaad ka dhooftay toos haa.
Wuxuu idhi geel aan leeyahay baa dhexda daaqahaya oo harweyn ehe, geelaa ka warbixi. Geel badan oo anugu leeyahay harweynaa ku jiro meel dhexda ah oo Makana aad iyo aad oga fog, geelaa warkiisa keen bur hadda ile haddaad tagtay waad sii maraysaa kolley kolaad ka canacabtay. Nabi wuxuu uhi geela asaga waan sii maray, hal heblayaa ka jabtay ku mashquulsanaayeen, halkaasuuna daaqayaa geelu. Isla markii baa farda la xidhbiyey, waxaa la warka raadi, dhab bay noqotay. Mid kale ulu kaadha, anna geelaygiibaa asna meel hebla ma aragtay, geel ma sii martay, geelaygiiba halkaa daqay ma sii martay. Wuxuu yidhi weliba geelaygaa waxaad sheegtaa tiriisana ii sheeg, intuu dhan yahay ii sheeg, inta la joogtay geela dhaqaysa ee geeljiraha la joogana sheeg buu. Nabigu wuxuu yidhi geela waan sii mar laakiin maba tirsanin, liannii kuntu mashquulan. Muxuu nabigu ku mashquulsanaa? Malakuuta samaawaat, bad kaluu nabigu ku jiraa, maxaa geel baan tirsannaa annagu. Taana nabigu igu istaagtay buu isla markiiba macalgeeli iyo geeljirihiisii video conference nabiga looga daaray. Waxaa la wuxuu nabigu halkaasuu daaqayaa, halkaasuu ka cabbay, xalay halkaasuu baryey, ragga la jooga waa intaa, bitib bitib nabiga uga sheekeeyey. Meelay gaay markay waayeenba mid af gacmaha sacaba dhabta, nin madaxa qabsada, waxay ku hadlaan way garan waayeen. Waxaa leeyahay micun waran ninkiisu waxay dhahay ama alwasfa qad sadaqa, tilmaam walba uu sheegay wuu saxan yahay dheh 100%. Xaggee marka loo wataa? Fa annaa yu'fakuun, balaayaa wadata, balaayaa wadata. Qiso adag bay ahayd, dad muslimiin ah baa ku gaaloobay oo diinta ka baxay. Oo yidhi Nabi Maxamed wax walbaan ugu dulqaadannaye, ma annaga hadda yeeli karaa? Daf daf ma yeeli karray dheheen, kalamxil basar diintay ka baxeen. Dadku isku iimaan maaha, isku deganaashana maaha. Wax yar oo dhacay dharbaaxo nin baa diinka kaga baxaay, gaajo qabat mid baa ku gaaloobay, ciyaadan billaah. Qisadii buu nabigu ka hadlay, lamaa kadabatni qurayshu qumtu fi lxijri baana istaagaano, fajala allaahu alla ii fayday lii aniga bayt almaqdisi buu ii fayday, beytkii barakaysnaa. Fatafiqtu waxaan bilaabay ukhbiruhum Quraysh inaan u sheegayo can aayaati ay calaamaatihi, astaamihii uu lahaa ee lagu garanay, wa ana anduru ilayhi.